Xiisadda Itoobiya iyo Masar oo rajo laga qabay in xal loo helo ayaa mar kale xaalad cabsiya wajahaysa kadib markii lagu kala tegay shir shalay dhacay oo xal loogu raadinayay biyo xidheenka Itoobiya ka samaysanayso webiga Niilka. Wadahadalladaasi oo la filayay inay waddo cusub u jeexaan muranka ka dhex xaloolsan Itoobiya iyo Masar ayaa xiisad hor leh dhaliyey kadib markii ay dhinacyadu isku fahmi waayeen anjendihii wadahadallada. Masar ayaa Talaadadii ku baaqday in la joojiyo wadahadallada, halka Suudaan ay ka baxday, iyadoo sheegtay inay Itoobiya ku adkaysatay inay wadahadallada ku xidhtay in dib looga xaajoodo heshiis ku saabsan wadaagga biyaha webiga Niilka ee Buluuga. Dhinacyada ayaa kala adeegsanaya heshiisyo afgarad oo ku saabsan webiga, kuwaasi oo kala dhacay kuna taariikhisnaa 1929-kii, 59-kii iyo 2010-kii. Masar iyo Suudaan oo isku dhinac ah ayaa adeegsanaya xuquuq taariikhi ah oo la xidhiidha webiga oo ay u damaanad qaadeen axdiyo la seexay sannadihii 1929-kii iyo weliba 59-kii, halka Itoobiyana ay wadatay heshiis ay 2010-kii la gashay lix ka mid ah dalalka uu webigu maro. Heshiiskaasi Itoobiya ayaa waxaa hore u qaadacay Masar iyo Suudaan, midaasi oo dabka kusii qabtay xiisadda webiga oo maalmihii u dambeeyey u muuqday mid soo qaboobaysa. Masar iyo Suudaan ayaa dowladda Itoobiya ku eedeynaya inaysan diyaar u ahayn in xal waara laga gaadho muranka webiga oo muddo badan soo jiitamayay, isla markaana ay beddeshay ajandihii kulankaasi. Wadahadalladaasi oo u socday wasaaradaha waraabka iyo biyaha ee dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa gebi ahaanba sii socon doonin oo halkaasi ku istaagay, maadaama Masar iyo Suudaan ay ku hanjabeen inay ka bixi doonaan. Xiisadda Itoobiya iyo Masar ayaa maalmahan la filayay inay degto kadib kulamada bilowday, ha yeeshee waxay u muuqataa mid uga sii dartay xiisadda ka taagneyd webiga Niilka. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.